Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo waxaa ka qalin jabiyey ku dhowaad 180 arday oo bartay kuliyado kala gedisan. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Xafladani ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 180 arday oo ka baxday ilaa shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka qayb galay xildhibaano ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka degmada Gaalkacyo, waalidiin, nabadoono, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay madaxa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, waxa uuna ka warbixiyey tirada ardaydani maanta ka baxday jaamacadda iyo kuliyadaha ay isugu jiraan.
Waxayna soo saartay jaamacadda arday tiradooda ay tahay 159 arday oo ka kooban shan kuliyadood oo jaamacadda qaybaheeda kala duwan ay ka howlgala gobolka Mudug Gaalkacyo ah. Kuliyadahaasoo kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, kuliyadda culuumta caafimaadka ama health science oo ka kooban nursing iyo public health iyo medical laboratory, sidoo kale kuliyadda computer science-ka iyo kuliyadda health science iyo kuliyadda business administration. Shantaa kuliyadood ayay maarata qaybahan kala duwan ardayda ah ka kooban yihiin, ayagoo qaadan doona insha Allah labada darajo ee kale ah baccalaureus ama maaragtay bachelor iyo qaybta diblomka, oo kuliyad walba waxay leedahay arday ka qalinjabinaysa qaybta bachelorka iyo arday ka qalinjabinaysa qaybta diblomaha.
Madaxa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Ardoy, adduunka horta waxa wax ka bedela dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay isugu jirtaa literate iyo illiterate. Weliba dhalinyarada wax bedelaysa waxa way kuwa literate-ka ah ee wax qora weeye. Kuwa aan wax qorin ama aan wax akhrin waxay bedeli karaan ma ay jirto.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda kasoo qalin jabinaysa maanta. Hambalya leeyahay ilaa aan la qalin jabinayo oo ah dufcaddii 10aad. Hambalyo, soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan jaamacadda ka qalin jabiyo anigoo ah gabar misena ah hooyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta curadaydu inay tahay 8 jir.
Aan farxadda la qaybsanayaa sida ardada kale ee asxaabtayda ah ayaan farxadda. Waxaan halkan uga hambalyaa dhammaan ardada halkan ka qalin jabinaysa iyo kuwa qalin jabin doona intaba.
Doctoreysa Xamiida oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa dardaaran waxa ay u jeedisay ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaan idinkula dardaarmayaa ardaydiina wax baratay in aad waxa aad barataan, wax walba ha noqdo, ama science ha noqdo ama shareeca ha noqdo, in aad mujtamaca aad gelisaan.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa u hambaliyeeyey ardayda maanta ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, iyadoona xafladdaasi uu soo gebagabeeyey Xildhibaan Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo ardayda qalin jabisay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo waalidiintii iska kaashaday inay qalin jabiyaan.
Hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cilmigiida anfaca oo aad guul ku gaartaan, aakhiradiinnana janno idinku gaarsiiya Ilaahay inuu idinkaga yeelo.
Runtii dareen gaar ah bay ii leedahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Mar dareenka waxaa igu abuuraya, waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay jaamacadda East Africa. Waxaanu ahayn dhowr iyo toban arday, hal galaas baanu wax ku baran jirnay. Markaasna ma jirin, waxaan u maleynayaa macallimiintu laba iyo saddex midkood bay ahaayeen, ilaa aan u soo wareegnay kambaska weyn ee Boosaaso ku yaalla. Waxaa marka farxad ii ah in jaamacaddii aan asaaskeeda iyo ardaydii ugu horreysay ahaa ay haddeer marayso intaasoo farac.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.